Ciideeda.
Caafimaad ku garanaa.
Ciideeda.
Allow ciidan ciideeda.
Ciideeda.
Cimri dherer barwaaqiyo.
Ciideeda.
Caafimaad ku garanaa.
Ciideeda. Ciidda iyo faraxeeda, cafka saamaxaadeeda, cana iyo nabadeeda, caadilkeen inagu siimay.
Caafimaadsan nagula ciida.
Ciidda iyo faraxeeda, cafka saamaxaadeeda, cana iyo nabadeeda, caadilkeen inagu siimay.
Caafimaadsan nagula ciida.
Dhammaan waxaan salaamayaa ummadda Islaamka meel kasta ay joogto, gaar ahaan waxaan salaamayaa ummadda reer Somaliland, saddexda gole qaran ee Jamhuuriyadda Somaliland. Intaa waxaan uga faa'iidaysanayaa dhammaan eheladayda, murwadayda, carruurtayda iyo dhammaan asxaabtaydaba. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan kaloo salaamaya ciidanka qaranka iyo xaasaskiisu meel kastoo ay dalka Jamhuuriyadda Somaliland ka joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarig wa kulli caam wa anta bikhayr.
Ciid mubaarak ee dhammaan shacbiga Somaliland noocyada qaybihiisa kala duwan, ee ciidamadu ugu horeeyaan, amniga ay ku xigaan, maaragtay ururada bulshada iyo dhammaan, gaar ahaan reer Ceergaabo aan la ciidayo. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, taqabal Allahu minna wa minkum bisaalix alacmaal. Meel kastoo ay joogaan ummadda muslimiinta ah ee guud ahaan waxaan leeyahay ciid mubaarak, nabadgelyo iyo farxad iyo bashbash ku ciida. Khaasatan reer Somaliland waxaan leeyahay ciid mubaarak, farxad wanaagsan iyo ciid wanaagsan. Reer Ceerigaabo, baradaydii iyo gurigaygii aan la ciiday, maasha Allah, waxaan hawada u marinayaa dhammaan ducadii maaragtay nebigu ku duceeyey, taqabal Allahu minna wa minkum bisaalix alacmaal.
Waxaan u hambaleynayaa dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland, ciidanka, ciidamada qaranka dhammaan, gaar ahaan ciidanka asluubta meel kastay joogaan, gaar ahaan ciidanka gobolka Sanaag ee asluubta ee aan madaxda u ahay, janankayaga ciidanka asluubta, dadweynaha reer Sanaag. Ilaahay waxaan uga baryayaa inay ciidan ciiddeeda ku gaadhaan bashbash iyo barwaaqo biidnillaahi kariim. Kuwa Ilaahay ugu dembi dhaafay ciidan cadaabta ka xoreeyana haynaga mid yeelo.
Waxaan halkan ku hambalyeynayaa munaasibadda Ciid al Adxa guud ahaan shacabka Somaliland, gaar ahaana shacabka gobolka Sanaag, degmada Ceerigaabo. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ilaahay haynoo gaadhsiiyo sanadka sanadkiisa bashbash iyo barwaaqo iyo nabadgelyo. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr. Dhammaan ummadda muslimiinta, khaasatan Soomaalida, gaar ahaan reer Somaliland, ugu horreeya madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo madaxda qaranka oo dhan, salaanta Islaamka ayaan ku salaamayaa. Sidoo kale waxaan salaamayaa ehelkayga meel kastoo ay ka joogaan dalka iyo dibaddaba.
Haddaanu nahay heer Cerigaabo, si nabadgelyo ah baanu ku ciidnay. Waxaanu leeyahay heer Cerigaaboy, waanadii laydiin soo jeediyey qaata. Insha Allaahu ciid mubaarak, ciid mubaarak baanu leenahay. Kulli aam wa antum bikhayr. Insha Allaahu waxaanu leenahay sanadkaa sanadkiisa ciid ku gaadha, amnigana ha la ilaasho, saasaanu leenahay. Waxaanu leenahay oo kale waxa weeye ha loo midoobo, wixii dana waanu raacsannahay.
Waxaan dhammaan ummadda muslimiinta u hambalyaynayaa maalinta Ciidul Adxaha ah. Gaar ahaan waxaan sii u hambalyaynayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Waxaan leeyahay ku ciida caafimaadsan, kulli caam waantum bikhayr. Ilaahay sanadkaa sanadkiisa nabadqad haynuu gaadhsiiyo.
Ciid mubaarak. Maanta waxa weeye Ciidal Adxa. Aad baan u hambalyeynayaa dhammaan ummadda muslimiinta, dhammaan ummadda Somaliland. Waxaan leeyahay hambalyo, ciid wanaagsan baynu tukannay. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa dhammaantiinba. Ciid wanaagsan. Ilaahay ciidkiisa kan haynagu simo innagoo nabad ah, innagoo nabadgelyo qabna, Ilaahay nagu simo. Asalaamu calaykum.
Taqabal Allahu mina wa minkum insha Allah. Si wanaagsan baanu u ciidnay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, oo wanaagsan oo khayr leh oo roob leh, maasha Allah.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak dhammaan ummadda muslimiinta meel kastay joogaan. Waxaan leenahay ciid mubaarak gaar ahaan Soomaalida, gaar ahaan ummadda Somaliland meel kastay ku nool yihiin. Waxaan leenahay ciid mubaarak. Ilaahay ciidan ciiddeeda ha inagu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo.
Ciid mubaarak. Halkan waxaan uga tahniyeeyaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka, Waxaan leeyahay ciid mubaarig dhammaan shacabka islaamka magaalada degmada Ceerigaabo ooanu si fiican ugu ciidnay, si nabadgelyaa ugu ciidnay. Waxaan leeyahay dhammaan ummadda islaamka ciid mubaarig.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Waxaan hambalyada ciidda la wadaagayaa dhammaan ummadda muslimiinta ah, ummadda Soomaaliyeed, ummadda reer Somaliland. Waxaan leenahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Waxaan ku ciidnay Ceergaabo, nabad baan ku ciidnay, barwaaqaan ku ciidnay, maasha Allah, alxamdulilah.
Ciid mubaarak dhammaan ummadda muslimiinta meel kastay dunida dacaladeeda kaga sugan yihiin. Waxaan leenahay kullu caam wa antum bikhayr. Gaar ahaan bulshada Somaliland baan leeyahay ciid mubaarak meel kasta dunida dacaladeeda kaga sugan tihiin. Sanadkaas sanadkiisa ku gaara bashbashiyo barwaaqo, gaar ahaan gobolkayga Sanaag ku ciida farxad, bashbashiyo barwaaqo. Sanadkaas sanadkiisa Ilaahay nagu gaarsiiyo cibaado suuban iyo cimri dheer.
Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan muslimiinta meel kastoy ku ciidayaan maanta oo ah Ciidul Akbar. Waxaan kaloo si gaara u salaamayaa shacabweynaha ku nool ee Ceerigaabo dhammaantiin. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Gaar ahaan si khaas waxaan u salaamayaa Soomaalida meel kastoy joogaan. Sanadka sanadkiisa Ilaahay nuu gaadhsiiya ciid mubaarak. Kulla caami wa antum bikhayr, taqabal Allahu mina wa minkum.
Ciid mubaarak baan leeyahay dhammaan dadweynaha ku nool Somaliland oo dhan iyo dhammaan Soomaalida oo dhan. Dhammaantiin waxaanu leenahay ciid alcaafiya, ciid mubaarak, taqabal Allah mina wa minkum saalix acmaal.
Caam wa antum bikhayr baan leenahay ummadda islaamka iyo Soomaaliyeed oo dhan. Kullu caam wa antum bikhayr. Ciiddaa ciiddeeda nabadgelyo, bashbash, barwaaqo gaadha. Aad iyo aad baan islaamayn.
Ciid mubaarak dhammaantiin Soomaali meel kasta ay joogto. Waxaanu salaamaynaa madaxweynaha iyo dhammaan madaxda. Waxaan idin ilaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Waxaanu ku ciidnay Cerigaabo, baaraka Allahu fiikum. Waxa weye dhammaan waxaan salaamaya ummadda islaamka iyo qaraabadii ehelka, dhammaan baan salaamayaa.
Dhammaan ummadda muslimiinta waxaanu leenahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Ilaahay ciidda ciiddeeda haynuu gaarsiiyo bashbashiyo barwaaqo. Halkan waxaan si gaara uga salaamayaa guud ahaan faamiliga iyaga, habaryarahay, eedooyinkay, adeeraday, hooyaday iyo dhammaan ummadda muslimiinta iyo dhammaan ummadda reer Ceergaabo. Waxaan leenahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr.
Dhammaan ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak. Dhammaan ummadda Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan ciid mubaarak, bashbash iyo barwaaqo sanadka sanadkiisa in ku gaadhno. Dhammaan waa salaamaya ummadda Jamhuuriyadda Somaliland.
Insha Allah si wanaagsan baa loo iiday. Iiddu waa wanaagsan tahay. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa iiddan iiddeeda inuu nabadgelyo nagu gaadhsiiyo iyo mid ka khayr badan insha Allah.
Waxaan salaamayaa ugu horeyn Horn Cable iyo howlwadeennadiisaan. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan kaloo gubaabinayaa hawsha faraha badan leh ay u qabtaan ummadda Soomaaliyeed ama ummadda Somaliland ama ummadda afka Soomaaliga ku hadasha uu Horn Cable u qabto. Aad iyo aad baan ugu tahaneedeynayaa, aad si gaara oo aanan telefishinada kale aanan u tahneedeyn baan u tahneedeynayaa. Intaa kabacdi waxaan salaamayaa ehelkayga, qaraabadayda, inta magacayga garanaysa, inta muuqayga garanaysa, dadka af Soomaaliga ku hadlaa meel kastoo ay joogaan, muslimiinta dhammaan. Ciid mubaarig, waa kulli caam wa antum bikhayr.
Maanta waxa weeye maalin weyn, waa maalintii ciidkii Carafa. Waxaan leeyahay sanadkaa sanadkiisa Ilaahay hayna ku gaarsiiyo barwaaqyo bashbash. Jamhuuriyadda Somaliland nabadgelyo barwaaqo Allah ku gaarsiiyo. Meel kastoo joogno muslimiinta waxaan leenahay Allah idiin gargaaro, Ilaahay dhibka ha ka qaado muslimiinta.
Aan ummadda islaamka ah waxaanu leenahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak. Khaas ahaan ummadda reer Somaliland waxaanu leenahay barwaaqo, bashbash, caafimaad, khayr iyo barwaaqo ku ciida Ilaahay idankii. Sidaasaannu idiin rajaynaynaa, waana salaaman tihiin.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak, insha Allah khayr, kulligeen caafimaad, ciid alcaafiya, Ilaahay haynoo barakeeyo ciidka.
Ciid mubaarak. Waxaan u hambalyaynayaa dhammaan shacabka Somaliland. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, Ciidul Adxaa. Ilaahay haynagu gaadhsiiyo ciidda ciiddeeda nabadqab, caafimaad iyo barwaaqo.
Ciid mubaarak maca alcaafiya. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay ciidan ciiddeeda. Ilaahay subxana wa tacaala nabadgelya Allah inagu gaadhsiiyo, amni iyo amaan. Waxaa kaloo guul ah in aynu maanta Ceerigaabo ay ku ciiday hal goob. Arrinkaas waa guul. Waxaan leeyahay insha Allahu tacaala hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Salaamayaa hooyaday iyo aabbahay iyo dhammaan ummadda Somaliland oo ugu horreeya madaxweynaha Somaliland iyo marwooyinkiisa. Waxaan leeyahay kuwa antum bilkhayr. Ilaahay ciidan ciiddeeda caafimaad iyo cilmi cimri dheer Ilaahay nagu gaarsiiyo.
Waxaan ka salaamaya dhammaan caamu islaam. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr. Khaasatan waxaan salaamayaa bulshada Somaliland Meelay joogaanba waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr. Ilaahay sanadka sanadkiisa inagu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo.
Ciid mubaarak. Ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda muslimkaba waan salaamayaa. Ciidda ciiddeeda bashbash iyo barwaaqo in lagu gaadho. Aniga waxaa ii gaara inaan halkan 40 sano ka hor ay iigu dambaysay oo aan maanta ku ciiday oo si fiican loogu ciiday. Marka wanaagga iyo sharafta iyo quruxda dadka ka muuqanaysa dee waa waxaan la soo koobi karayn. Marka Ilaahay baa mahad iskale maanta ay igu soo celiyey dalkaygii inaan joogo. Waana soo dhowaynayaa kulligiin. Allah idin barakeeyo adduun iyo aakhiraba, hana la iscafiyo.
Dhammaan ummadda muslimiinta reer Somaliland waxaan leeyahay sanad wanaagsan, Ciid al Adxa. Ilaahay sanadkan sanadkiisa bashbash iyo barwaaqo ha inagu gaadhsiiyo. Kullu caam wa antum bikhayr.
Ciid mubaarig, ciid mubaarig, ciid mubaarig. Dhammaan muslimiinta oo dhan meel walbay adduunka ka joogaan, ummadda Soomaaliyeed iyo reer Somalilandba, ciid mubaarig baan idin leenahay. Waa Ciid al Adxa, Ciid al Adxa almubaarak. Dhammaan faamiliyada, dadka asxaabta ah aanu nahay, dhammaantiin waxaan leeyahay ciid mubaarig. Ciidan ciiddeeda Ilaahay nagu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Waxaan ku ciidnay magaalada Ceergaabo, runtii si nabadgelyo ah oo qurux badan oo aad iyo aad u wanaagsan baa looga ciiday.
Maxamuud Daahir Maxamuud. Dhammaan waxaan hambalyada ciidda u dirayaa dhammaan ummadda islaamka ee ku nool daafaha caalamka, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, si gaara faamligayga, xaaskayga iyo hooyaday iyo walaalahay iyo dhammaan asxaabtayda iyo inankayga yar. Dhammaantood waxaan leeyahay kulli caam wa antum bikhayr. Ilaahay ha inagu gaadhsiiyo ciidan ciiddeeda farxad iyo bashbash iyo barwaaqo. Ummadda islaamkana waxaan leeyahay hal iscafiyo. Ceerigaabo oo maanta jawigu wanaagsan yahay ayaan nabadgelyo iyo caafimaad ugu ciidnay. Dhammaan ummadda islaamka tahaniyad iyo bogaadin ayaan hawada u marinaya. Waxaan si gaara u salaamayaa Cali Aadan Daahir iyo TV-ga caalamiga ee Horn Cable TV, iyana waxaan leeyahay shaqaalihiisa iyo maamulkiisaba kulli caam wa antum bikhayr.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak. Magacayga waa Siciid Maxamed Xuseen. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda islaamka meel kasta ay joogto, gaar ahaan waxaan salaamayaa ummadda afka Soomaaliga ku wada hasha meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay kulla caam wa antum bikhayr, ciid mubaarak, ciid alcaafiya dhammaantiin.
Waxaan hambalyo u dirayaa munaasabadda ciidda awgeed dadka muslimiinta oo dhan meel kastay joogaan, gaar ahaan dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka Somaliland. Dhammaantood waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciidda ciiddeedana ku ciida bashbash iyo barwaaqo iyo caafimaad. Annaguna bashbash iyo barwaaqo iyo caafimaad baanu ku ceednay haddaan nahay magaalada Ceergaabo. Khayr baan idiin rajaynayaa.
Ciid wanaagsan, ciid alcaafiya, ciid almubaarak. Islaamka oo dhan waxaan leenahay ciid alcaafiya, ciid almubaarak. Maasha Allah, ciid wanaagsan. Innagana Ilaahay nabadgelyada iyo nimcada Allah inoo adkay.
Mubaarak, maalin wanaagsan, ciid mubaarak. Alxamdulilah, nimca lagu soo iiday.
Oo magacaygu yahay Maxamed Xuseen Maxamed, waxaan halkan munaasabadda ciidda hambalyo iyo farxad kula wareegayaa dhammaan ummadda muslimiinta ah, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, si gaara ummadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan halka salaamayaa golaha wakiilada, golaha wasiirada oo uu garwadeen ka yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo xukuumaddiisa. Waxaan leeyahay dhammaan kulla caam wa antum bikhayr.
Ciid mubaarak, kulla caam wa antum bilkhayr. Dhammaan ummadda muslimka ah, ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, ummadda reer Sanaag, ummadda reer Ceergaabo, waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr. Ilaahay inagu gaadhsiiyo sanadka sanadkiisa bashbash iyo barwaaqo.
Gobolka Sanaag mintuu kaga kooban yahay oo dhan waxaan leeyahay ciid mubaarak. Inta muslimiinta Soomaaliyeed ciid mubaarak. Halkan waxaan ka salaamayaa oo hambalyo uga dirayaa hooyada iyo aabbahay oo jooga Etoobiya. Waxaan leeyahay hooyo iyo aabbo ciid mubaarak, ciid mubaarak, iyo wixii aan dhalay ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Dhammaanba mayba hambali indiray ee ummado muslimiinta daafaha dunida ka nool, khaasatan ee ummado Soomaaliyeed. Mayba lahaa ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikheer. Meel kastoo isin adduunyada ku roogdaan, ciidkan ciid shay mayba lahaa nabad ifiyaawan insha Allah. Ilaahay unoo mayba ana kulmi.
Dhammaan ummadda muslimiinta ciid mubaarak, taqabal Allahu mina wa minkum can saalix alacmaal. Waxaan hambalyo bogaadin u dirayaa dhammaan ummadda muslimiinta meel kastay joogaan, gaar ahaan ummadda reer Sanaag, intooda qurbaha joogta iyo inta waddanka gudihiisa joogtaba. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Ilaahay ciidan ciideeda bashbash iyo barwaaqaha inagu gaadhsiiyo. Ilaahay nabadda, barwaaqada iyo nimcadana ha inoo siyaadiyo.
Maanta waa maalin weyn. Waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan ummadda islaamka meel kastay joogto. Waxaan leeyahay waxaad ku ciidaan bashbash iyo barwaaqo. Ciid mubaarak, kulla caam wa antum bilkhayr. Ilaahay sanadkan sanadkiisa haynuu gaadhsiiyo farxad, barwaaqo iyo badhaadhe aan la soo koobi karayn. Intaan maanta awooday inay ciidaan oo ciidka nagala qayb galaanna, Ilaahay waxaan uga rajaynayaa inay ciidadka dambe ka qayb geli doonaan, caafimaad sareecanana Ilaahay siin doono.
Taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Ciid mubaarig dhammaan muslimiinta caalamka meel kastay joogaan. Waxaan u dirayaa ciid mubaarig. Ilaahay ciidan ciideeda bashash iyo barwaaqayna ku gaadhsiiyo, gaar ahaan Soomaali oo dhan iyo reer Sanaag. Waxaan leeyahay ciid mubaarig.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak. Dhammaan halkan waxaan ciidda hambalyada ciidda u dirayaa shacabweynaha islaamka meel kastay joogaan, gaar ahaan Jamhuuriyadda Somaliland, ugu horreeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, labada gole qaran, waxa weye saddexda xusbi qaran guddoomiyaashooda. Dhammaan waxaan leeyahay ciid mubaarak, iyo shacabka Sanaag meel kasta ay joogaan waxaan leenahay ciid mubaarak.
Raxmatullahi wabarakaatu. Taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Ilaahay subxaana wa tacaala ciidka ciidkiisa bashbashii barwaaqaha inagu gaadhsiiyo. Waxaan halkan iyaguna dhambaal hambalyo uga dirayaa dhammaan ummadda islaamka meelay joogaanba caalamka, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, khaasatan reer Sanaag. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Insha Allah Ilaahay ciidda ciideeda caafimaad iyo bashbash iyo barwaaqaha inagu gaadhsiiyo.
Ila raa'is, ciid mubaarak, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhair. Muslimiinta meel kastoo joogaan waa salaamayaa. Waxaa idinka soo salaamaya Ceergaabo. Dhammaantiin waa idin salaamayaa. Ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Salaamayaa muslimiinta oo dhan, gaar ahaan Soomaalida Maxamed iyo hooyaday udgoon Aamina Cadare iyo muslimiinta Canada. Kulligiina waan idin salaamaya.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak. Dadka muslimiinta meel ay joogaan iyo dadkeenna iyo dadka gobolka Sanaaga iyo reer Somaliland intaba nabad ku ciidaynu leenahay, nabad ku waara. Wixii naga qalloocanna Allah inoo toosiyo.
Ciid mubaarak, taqabal Allahu minni wa minkum saalixul acmaal. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, ummadda reer Somaliland iyo madaqada gobolka Sanaag ummadda ku noolba waxaan leenahay ciid mubaarak. Xaaji Calina aad buu mahadsan yahay.
Allow ciidan ciideeda cimri dherer barwaaqiyo caafimaad.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.